Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo mar kale qaaday tallaabooyin kusii dhowaanaya in Somaliland ay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin waqti xaadirkan dukumentiyada loo gudbiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Dhammaantoodna waa uu saxiixay sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Maraykanka saldhigyo ciidan ay ka furanayso gudaha Somaliland, sidoo kalena ay tababaraysa dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, si la mida in xafiis siyaasadeed oo ka madax bannaan Muqdisho dhowaan laga furi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo Maraykanka oo markaan u muuqda inuu diyaar u yahay in Somaliland uu si rasmiya u aqoonsado? Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo la filaya dhowaan inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqado ka horgaaray ama saacado ka horgaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, si lamida Cabdiraxmaan Ciro oo la filaya dhowaan isna halkaasi inuu gaaro. Muxuu yahay waqti xaadirkan qorshaha uu damacsan yahay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed? Maxaase ka jira wararka sheegaya in macquul ay tahay in magaalada Addis Ababa ay ku kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo gobolka Gedo, ciidamada dowladda saraakiishooda oo digniin u diray ciidanka Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan oo dhaar ku maray in gebi ahaanba cagta la marin doono ciidamada Jubbaland ee waqti xadirkan doonaya in ay soo galaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo weli wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo laga dejiyey gudaha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, lagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa mar kale waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kusii dhoweynaya in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay in dib oogis lagu samayn doono aqoonsiga Somaliland, dowladda Maraykanka waxay waday dhaqaaqyo xoogan, iyadoo sidoo kale Somaliland ay waday dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah, taasi oo ay doonayso in aqoonsi ay kaga hesho mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan caalamka ama midda koowaad ee ugu awoodda badan caalamka oo ah dalka Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la sheegay in xildhibaano ka tirsan aqalka Senadka iyo Koongareeska Maraykanka ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, waxaana dukumentiyo loo gudbiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Dukumentiyadan ayaa inta badan waxay quseeyeen arrimaha Somaliland, waxaana qayb ka ahaa in Maraykanku uu taageero dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ka mid a waqti xaadirkan ciidamada soo koraya ee Bariga Africa. Dowladda Maraykanka, sidoo kale madaxweyne Donald J Trump, dukumentiyada loo gudbiyey waxaa qayb ka ahaa in Ameerikaanku ay xafiisyo ka furtaan magaalada Hargeysa, xafiiskaasi oo ka madax bannaan gacan saddexaad ama magaalada Muqdisho. Waqti xaadirkan Maraykanka keliya hal safaarad ayuu ku leeyahay Soomaaliya, Somalilandna wax safaarada ama xafiisa kuma lahan. Laakiin xildhibaanadan iyo sidoo kale senataradan ka tirsan dowladda Maraykanka uuna ololeynaya aqoonsiga Somaliland, dukumentiyada ay u gudbiyeen madaxweyne Donald J Trump waxaa qayb ka ah in Somaliland Maraykanku uu ka furto xafiis ku meel gaar ah, kaasi oo ka shaqaynaya arrimaha bani aadanimada iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda. Madaxweyne Donald J Trump sidoo kale waxyaabaha loo gudbiyey waxaa qayb ka ah in dowladda Maraykanka ay saldhigyo ka furato magaalada Berbera iyo sidoo kale waqtihaan iyo guud ahaanba meelaha waqti xadirkan ay doonayso in saldhigyo ay ka samaysato oo ku yaalla gudaha Somaliland. Donald J Trump ayaa la sheegay in dhammaanba uu saxeexay dukumentiyadan, waxaana arrintan durbe caro weyn ka muujinaya ayaa leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo qaadaysa tallaabooyin kala duwan, waxayna kiraysteen xildhibaano iyo senataro iyo sidoo kale qareenno dowladda Maraykanka u dhashay, kuwaasi oo la doonayo in dowladda Maraykanka, si gaara Marco Rubio oo ah xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Donald J Trump, ay arrimahaasi ku cadaadiyaan Somaliland. Si gaara Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu qaadayaa dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah iyo tallaabooyin gebi ahaanba Somaliland usoo jiidaya in aqoonsi ay ka hesho dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo Midowda Yurub ah, sida dowladda waddanka Jarmalka, taasi oo qaadaysa tallaabooyin kala duwan. Waxyaabaha waqti xadirkan Donald J Trump uu saxiixay sidoo kalena kusii dhaweynaya aqoonsiga Somaliland waxaa qayb ka ah in la kala sooco dhinaca safarka Somaliland iyo Soomaaliya. Inta badan dowladda Maraykanka muwaadiniinteeda waxay uga digtaa inay ku safraan ama u safraan gudaha Soomaaliya.
Waxaana markii ugu horreysa la sheegay in gebi ahaanba la kala saari doono Somaliland iyo Soomaaliya. Muwaadiniinta Maraykanka, ganacsatada iyo sidoo kale dadka dalxiisayaasha ah ee u dhashay Maraykanka ayaa loo oggolaan doonaa inay tegi karaan Somaliland, waxaana laga reebi doonaa dadka laga mamnuucay ama dadka Amerikaanka ee laga mamnuucaya inay tagaan gudaha Soomaaliya oo Maraykanku u arko in muwaadiniintiisa halis ay ku wajihi karaan. Somaliland ayaa sidoo kale waqti xaadirkan waxay u muuqataa in ay helaysay didiilo weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana madaxweynaha waddanka ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdaa in siyaasadda arrimaha dibadda uu si xowliga kaga shaqaynayo, sidoo kalena gebi ahaanba uu kaga adkaaday dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Donald Trump ayaa had iyo jeer Soomaaliya waxa uu arkaa mid liidata, isaga oo markii ugu horreysay Somaliland soo hadal qaaday, waxa uuna dhowaan ka dhawaajiyey in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay in Somaliland aqoonsigeeda ay dib u eegasto, inkastoo kiiskaasi uu ku sheegay mid aada u culus. Sidoo kale tallaabooyinkan ayaa la sheegay in Somaliland ay fursad u siinayso in maalgashadayaal caalamiya, si gaara ganacsato u dhashay Maraykanka, ay imaadaan gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Si lamida dowladda Maraykanka ayaa waqti badan waxay naawilaysay in saldhigyo military ay ka hesho magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana arrimahan ay doonaysay inay kula tartanto ama gebi ahaanba ay kaga dheerayso bariga Afrika dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo Somaliland waqti xaadirkan saldhigyo kala duwan ka rabay. Dowladda Ruushka ayaa dhowr jeer waxay isku dayeysay inay hesho saldhigyo Berbera, kaas oo Maraykanku u qudareynayay, laakiin Somaliland waqti xaadirkan waxay u muuqataa in dowladda waddanka Maraykanka gebi ahaanba ay u oggolaanayso in ay hesho saldhigyadan, waxaana arrimahan oo idil ay kusoo beegmayaan xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waqti xaadirkan uu caraar u yahay in gebi ahaanba uu aqoonsado Somaliland. 30kii sane ee lasoo dhaafay dadka reer Somaliland waxay ku naawilayeen ama ay rajaynayeen inay helaan aqoonsi, sidoo kalena ay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin markii ugu horreysay 35 sano kadib waxay helayaan hididiilo ballaaran. Si lamida qaar ka mid ah wadamada Midowda Yurub sida dowladda waddanka Jarmalka ayaa iyaguna waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, waxaana markii ugu horreysay dowladda Jarmalka la sheegay inay oggolaan doonto in baasaboorka Somaliland lagu tago gudaha dalka Jarmalka, waxaana Jarmalka uu ka mid yahay waqti xaadirkan wadamada sida bareerka ula shaqeynaya Somaliland, isagoo aan ka gambanaynin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey safarro kala duwan waxa uu ku bixinaya dalka dibaddiisa, isaga oo weli ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayuu shir caalamiga kaga qayb galay, waxaana caalamka u soo bandhigay in Somaliland ay ku taallo buqcad istaraatiijiya, sidoo kalena muhiima, loona baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. 35tii sano ee lasoo dhaafay inay nabad ku naaloonayeen in uu yahay hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee shacabkiisu ay doorteen. Si lamida dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay ka mid tahay dowladaha waqti xaadirkan sida weyn uga shaqaynayo in Somaliland ay hesho aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isku soo wada duuba, arrimahan oo idil waxay muujinaysaa Imaaraadka, Maraykanka, Jarmalka iyo waddamo kale oo xitaa Israel ay qayb ka tahay oo la aaminsanya inay gadaal ka taagan tahay qorshaha la doonaya in lagu aqoonsado Somaliland, ayaa gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay in wixii hadda ka dambeeya Somaliland ay heli karto jaanis ay kaga baxdo Soomaaliya inteeda kale ama ay kaga madax bannaanaato, iyadoo xitaa wadamada bariga Africa ay bilaabeen in si tartiib tartiib ay xiriir ula yeeshaan Somaliland. Waddamadaasina waxaa ka mid ah South Africa, Kenya iyo waddamo kale, kuwaasi oo dhammaantood u muuqda in ay si ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ula macaamilanayaan Somaliland iyo madaxweynaheeda. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya saacado ka hor waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diyaarad khaasa ka qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa uu kulan deg dega kula leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana sidoo kale xogaha qaar oo soo baxaya ama ilo madax bannaan laga soo xigtay ay sheegayaan in isla magaalada Addis Ababa uu gaari doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana xogaha qaar ay sidoo kale ay sheegayaan in macquul ay tahay in Addis Ababa ay ku kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Doctor Abiy Axmed waqti xadirkan lama ogo qorshayaasha uu ka leeyahay inay kulmaan Doctor Abiy madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhowr jeer ayuu sidan oo kale isugu dayay waqtigii Muuse Biixi Cabdi, isaga oo dhowr jeer kulansiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale mar ayuu isku dayey in magaalada Hargeysa uu ka dejiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin arrimahaas oo idinma suuro gelin. Mar kale waxaa la leeyahay waxaa macquul ah in ay wada hadlaan oo si kafool kafool ay isku soo hor fadhiistaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer uu sheegay in gebi ahaanba uu istaajiyey wadahadalladii Somaliland kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in shuruudo badan waqti xaadirkan uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo mar horeba loo gudbiyey Dr. Abiy Axmed. Waxaana shuruudahaasi qayb ka ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba ay ka laabato dhismihii maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, in la joojiyo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada dhaxa Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, in la ixtiraamo xadkii Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, sidoo kalena dhammaan Somaliland loo ogolaado in xuduudaheeda si madax bannaan iyadu ay u maamulato. Iyadoo arrimahaasi oo idil ay jiraan, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha Dr. Abiy Axmed waqti xadirkan uu kala hadlaya qayb ka tahay arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana xusid mudan in dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan ay bilowday New Jubbaland cusub dhismaheeda, iyadoo la doonayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha laga saaro. Laakiin dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Kenya oo gacan saara leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadu way diidan yihiin qorshayaasha waqti xaadirkan ay wadda Villa Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in magaalada Garbaharey laga dhigo xarunta kumeel gaarka ah ee New Jubbaland cusub. Waxaana ay doonayaan in Axmed Madoobe lala heshiiyo, waana tan ayaa la leeyahay sababta waqti xaadirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega ugu safray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Si lamida safarka madaxweyne Xasan Sheekh, xitaa waxaa laga qariyey safaaradda Itoobiya ee safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya Addis Ababa, waxaana garoonka diyaaradaha ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh, siday xoguhu tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasi oo waqti xaadirkan wada hadallo leh. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana macquul ayaa la leeyahay isna halkaasi inuu gaaro, sidoo kalena uu ku biiro wadahadallada u dhexeeya Abiy Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waynu arki doonaa haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Dr. Abiy Axmed uu ku guuleystay inuu isoo horfariisiiyo iyo kulamadan waxyaabaha kasoo bixi kara, isla barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, si gaara Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland, ayaa hadlay. Digniin ayuuna u diray dhammaanba ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay waqti xaadirkan in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliyana isagoo ay u wakiilatay, waxaana ciidamada Jubbaland uu ku tilmaamay kuwo caloosha dushaqaystayaal ah oo u adeegaya danaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidamada ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera oo ah ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Buulaxaawo ayaa mar kale waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii ay taageero ka heleen ciidamada dowladda Kenya. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa si toosa mar kale ula saftay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay doonayaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wadaan gobolka Gedo, kaas oo la doonayo in ugu dambeyn Garbaharey looga dhiso New Jubbaland cusub si meesha looga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa lagu daabulay gobolka Gedo, waxaana ciidamadan ay isugu jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya loona yaqaana ciidanka Gorgor ayaa laga dejiyey Garbaharey iyo Buulaxaawo. Cabdirashiid Janan ayaa digniinaha uu soo saaray waqti xaadirkan waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo ay u diyaar garoobayaan dagaal ballaaran oo ay la galaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladaha Kenya iyo Itoobiya markan ay si cad u garab taagan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo qaybo ka tirsan sida magaalooyinka Doolow, Garbaharey, Luuq iyo magaalooyin kale, inkastoo magaalada Buulaxa waqti xaadirkan ay si toosa gacanta ugu hayaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan amray in la guda galo dhismaha New Jubbaland cusub, waxaana amarkaasi ama malafkaasi loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la filayo in markan wixii ka dambeeya beesha Mariixaan ay noqoto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland cidda qaadanaysa, iyadoo loo badinayo Fartaag ama sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda amniga waqti xaadirkanna ah safiirka Qatar ee Soomaaliya Doodisho inuu noqon karo midkood madaxweynaha cusub ee New Jubbaland cusub. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu dhinaciisa waxa wadaa cadaadis xoogan, isagoo doonaya in beesha uu kasoo jeeday ay ogaadeen mar kale loo daayo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama waqti xaadirkan iyagu ay ku fadhiyaan. Laakiin dowladda dhexe si gaara Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasanba waxay quudareynayaan in beesha Mareexaan markan ay xaq u leedahay in la siiyo hogaaminta New Jubbaland cusub, inkastoo waqti xaadirkan aan la ogeyn Qodobadaasi iyo sida la isugu fahmi karo. Axmed Madoobe isagu digniino kala duwan ayuu soo diraya, waxauna leeyahay wixii ka dhacay Kamboni wax ka daran ayaan ku dhigi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadooda waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxyaabaha kusoo kordha kulamada Addis Ababa ka socda ee Xasan iyo sidoo kale u dhexeeya Abiy Axmed, Axmed Madoobe haddii arrimahaasi uu mar kale ka hadlo, isla halkan ayaad ka daawan doontaa oo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.